Ambasador, waxaad sheegtay inaad aydan hubaysnayn madashiina siyaasiyiintu.
Ma sheegin anigu. Waxaan ku yidhi anagu maxkamadda may dee hubay hubka waa waxa midda sababta aanu sharciga.
Miyaad kala jabteen idinku madashiinii hore? Siyaasiyiin dagaalamay baa jira.
Intaan su-aasha ka jawaabin, odayaashii hadlay, Guuleed iyo laba Jaamac, waxay idiin sheegeen inaannu shirkan jaraa'id u qabanayno inaan la socodsiinno idinka iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in aanu maxkamadda dastuuriga ah aanu u gudbinnay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Marka shirka jaraa'id saas ku saabsan yahay. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kaley leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaannu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, oo aanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiinno. Ujeeddaduna waxa weeye oo dadkan mas-uuliyiinta isugu yimaadeen oo maxkamadda ugu gudbiyeen, maxaa la yidhahdaa, kayska, waxa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo. Marka waraysiga iyagu wuxuu kalsooni badan baan ku qabnaa maxkamadda.
Wasiir, idinka ayaa idin wakiishay inaad dacwadda gudbisaan, maxaa kaga duwantahay siyaasiyiinta kale?
Su-aashaasi waxay muujinaysaa dhaqan siyaasadeedkayna hareeyey oo loo qabo inuu xaq leeyahay keliya maamulkii markaa jooga. Muwaadin kasta, iska daa annaga oo sida odayaashu kuu sheegeen 30 mas-uuliyiin rag iyo dumar haween isugu jira ah, iska dhaafe, adiga ayaa haddaa aragtid dastuurka oo meel looga dhacayo u gudbin kara oo maaragtay maxkamadaha u gudbin kara oo ka hadli kara dastuur jebinta. Marka waa xaq qof kastoo muwaadini uu leeyahay.
Ambasadore, xalalkii ay soo jeediyeen siyaasiyiintii maalin dhowgii.
Haddaata waxaan idhi waxaan ka hadlaya, waa ku celinayaa. Annagu waxaan idinkala hadlaynaa oo shirkan jaraa'id ku saabsan yahay maxkamadda dacwadda.
Inaad nooga jawaabtaan xaq u leenahay, laakiinse siyaasi baa tahay, musharax baa tahay, inaad nooga jawaabtaan xaq u leenahay si
Ma lihid xaq. Xaq waxaa u leedahay mawduuca markaa yaalla inaad wax naga weydiistaan kaaga jawaabin. Haddaa rabti inaad iga wareysatid ama annaga naga wareysatid arrimo kaleeto, sidaan hadal ku sheegnay, waxay leedahay may waxay leedahay yani forumyo kaleeto. Haddaa rabtid shir jaraa'id oo kale aan kuu qabanayna, mar kale naga wareyso. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa
maxkamadda.
Maxaa la yihahdaa, saxaafadda si fiican ha noo maqasho, af Soomaali baan ku hadlaynaa. Waxaan maanta gudbinay dacwad ku saabsan jebinta dastuurka. Saasaanu rabnay inaan idiin sheegno idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxkamadday taallaa. May, waxaa jirta wax la yidhaahdo, odayaal, waxaa jira wax la yidhaahdo. Annaga waxaan idiin sheegnay maxkamadda gudbinay. Insha Allahu maxkamadda ayaa soo bandhigi doonta, waa ogaan doontaan. Maxkamadda ayaa kayska fiirin doonta, meeshaasay ku qoran tahay, lagama sii hadlo.
Dhacday.
Wasiir, waxaad tirahdeen oo aad ku celceliseen inay xujo hor taallo maxkamadda dastuuriga oo dacwadda aad gudbiseen, kalsoonida aad ku qabtaan. Haddii dalabka ama waxa aynaku aad ka cabanaysaan wax ka qaban weydo?
Waxbay ka qabanaysaa.
Dooda.
Waxaan ku kalsoonnahay inay wax ka qab
Kalsoonidiina hore maxaa iska bedeli doona?
Annaga kayska iyagaan ku kalsoonnahay. Waxaa kayska soo diyaariyey garyaqaano, sharci yaqaano, dastuurka yaqaana, qodobadii la jebiyey yaqaana. Maxkamadduna waxaa jooga garsoorayaal aqoon leh oo maaragtay, maxaa la ammaano leh, oo waa inaynu ku kalsoonaanaa hay-adaha dalkeena, garsoorkeena. Sharci baa lagu kala baxaya.
Ambasadore, waxaad sheegtay inaad aydan hubaysnayn madashiina siyaasiyiintu.
Ma sheegin anigu. Waxaan ku yidhi anagu maxkamadda may dee hubay hubka waa waxa midda sababta aanu sharciga.
Miyaad kala jabteen idinku madashiinii hore? Siyaasiyiin dagaalamay baa jira. Miyaad kala jabteen idinku madashiina? Haddana waxaad sheegteen bareyskiina waxaad ku sheegteen inaydaan hubaysnayn.
Horta saxaafaddu waa inay xoogaal aada ahaataa. Madasha kuma jiraaniin, madashu ma hubaysna, marna ma hubaysna, madashu ma kala jabin.
Annagu madashaa matala wax la yidhaahdo madasha.
Maxaad ku kala duwan tihiin idinkii siyaasiyiinta?
See u matalaysaan marka mucaarad siyaasiyiinta hubaysan?
Ma dhihin waa matalayna. Waxaan anagu matalaynaa ummadda Soomaaliyeed. Madasha waxaan masalaynaa sharciga, waxaan masalaynaa dastuurka.
Waxay diideen baan diidnay.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.